Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abubakar Maxamed ayaa warbaahinta la wadaagay, islamarkaasina warbixin buuxda ka siiyey shirweyne wasaaradda waxbarashada ay soo qabanqaabsay oo lagaga hadlayey saameynta xaaladda COVID-19 ay ku yeelatay waxbarashada iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha la soo wajahay intii lagu guda jiray xaaladda COVID-19. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddiga heer qaran ee COVID-19, agaasimayaasha guud, meeyaro, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ee wasaaradda waxbarashada la shaqeeya iyo dhammaanba waaxyaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanay dhammaanba kasoo qaybgalayaashu kaga qayb galeen shirkaasi habka online-ka iyadoo la isticmaalayo teknolojiyadda casriga ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa ka hadlay ujeedooyinka shirkaasi ugu muhiimsanaa ee lagaga hadlay.
Waxaa runtii qabsoomay shir weyn oo wasaaraddu qorshaysay oo lagaga hadlayay markaa waxbarashada iyo saameynta ku yeeshay xanuunkan COVID-19 oo dunida o dhan farabaas ku haya. Runtii shirkaasu si aada u qurux badan buu u dhacay guud ahaan. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo nagu soo booqday xarunta wasaaradda waxbarashadana, aad iyo aad ugu mahadnaqayna siduu waxbarashada u danaynayo, wasiiro kala duwan. Guud ahaan shirka runtii ujeedadii laga lahaa waa laga gaadhay. Ujeedada ugu weynna runtii waxay ahayd in la darse markaa xaaladan COVID-19 ku saameynta dhaqaalo ku yeeshay bahdii waxbarashada, tacliintii saameynta ku yeeshay iyo si looga gudbi karo markaa mustaqbalka iyo way forwardka sida waxbarashada la socodsiin lahaa. Talooyin bay wasaaraddu soo jeedisay, talooyinkii way ku raaceen markaa kasoo qaybgalayaashii, talooyin kalena way kusoo kordhiyeen. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa oo shirka qeyb ka ahaa islamarkaana fikrada ku darsaday hay-adaha madaxa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobey la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo Midooda Yuruba. Shirkan wuxuu muujiyey markaa iyadoo wasaaraddu 3dii bilood u dambeysayba culays fara badan ay saaraysay in waxbarashadu aanay kala goyn oo barnaamijka ka bara hawada uu socday, in wixii laga bartay barnaamijkaas iyo wixii laga sii kordhin karaba laga wada hadlo. Aad iyo aadna runtii wuxuu ahaa markaa shir qiimo leh. Shirkana wuxuu ku dhacay markaa habka teknolojiyadda teleconference-ka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isna iftiimiyey in shir weynahan ay kasoo qayb galeen tiro kor u dhaafaysa 200 oo qof, islamarkaasina ay ku rajayn yihiin in ay gaadheen ujeedadii laga lahaa in kor loo qaado adeegyada waxbarashada inta lagu guda jiro xaaladda COVID-19.
Waxaa qabsoomay shirka fogaan kulan ama teleconference lagaga hadlayay waxbarashada Somaliland iyo xaaladda COVID-19-ka. Waxaana kulankaa kasoo qayb galay in ka badan 200 oo qof oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga COVID-19. Markaas shir wuxuu ahaa loo dhan yahay oo dhammaan bahda waxbarashada oo dhami ay kasoo qayb gashay oo maskax iyo cilmi wixii ay hayeen iyo waay aragnimo halkaa la isku weydaarsaday. Horta sidaynu ognahay, bishii saddexaad maaragtay bilowgeedii ayuu xanuunkani ka dilaacay Somaliland. Dabeetana isagoo taa ka jawaabaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyey ama asaasay, magacaabay guddi la yidhaahdo guddiga ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii loo fulin lahaa go-aankii iyo qorshihii waxbarashada ee sanadkan ee uu dib u dhigay. Waxaana la isku raacay aakhirkii in talooyinkii wasaaraddu soo jeedisay qaarkood iyo qaar ay ku dareen oo ay ugu muhiimsanaayeen in xanuunkani hadduu sidaa ku socdo in ardayda loo iibiyo tablets qoraxda ku shaqeeya oo ay ku duuban yihiin dhammaan casharada uu ardaygaasi u baahan yahay. Tusaale ahaan, fasalka koowaad ilaa ka 12aad ay ku duuban yihiin oo mid waliba uu ka eegto, aan wax kale lagu isticmaali karin. Laakiin lacag badan baa loo baahanayaa taa. Haddii xanuunkani uu inaga yaraado, Ilahay inaga yareeyana, waynu de caadigii baa loogu soo noqon. Haddii kalena tabletska in la iibiyo, in fasalka la yareeyo, in ardaydu ay xidhaan afsaab iyo gacmogashi, weliba ay fiican tahay kuwa localkee la tolay ee marada ee la maydho, siday dhakhaatiirtu inoo sheegeen, uu ardayga subax walba intuu soo xidho, markuu guriga tagana uu maydhi karo gelinka dambe, haddana subaxa dambe uu soo xidhan karo. Iyo waxbarashada iyo iskuullada.
Taasoo lamida 40% ilaa iyo half 40% waqtigii ay waxbaran jireen, ilaa iyo caruur aan half million ka yarayn marka lagu daro heerka barbaarinta hoose, dhexe, sare, jaamacad, waxbarashada dadban, malcaamadaha iyo wixii kale ee dee lagu barto farsamooyinka. Waxaa kale oo lumay dakhligii macalimiinta iyo shaqaalaha iyo dadka meelaha gaarkaa leh, inkastoo dowladdu ay sii jirtay macalimiinta iyadu mushaharka ay sii jirtay. Waxaa kaloo la cancel gareeyey dhammaan imtixaanadii marka laga reebo ardayda jaamacadaha ka qalinjabinaysa iyo kuwa secondary ka qalinjabinaya. Waxaa kaloo oo laga wada hadlayay sidii loo qiimeyn lahaa ardayda mar haddii la yidhi imtixaankii physicalka lama qaadi karo, laakiin waxaa halkan laga caddeeyey, wasaaraddu ka caddaysay, imtixaankii jaamacadaha oo kale cid kasta oo imtixaan online ku qaadaysaa inay online-ka ku qaadi karto, dabeetana ay wasaaradda usoo gudbiyaan. Laakiin imtixaanka la mamnuucay waa kan laysu imaanaya physicalka. Haddaba waxaa kaloo dhacay qorshihii u degsanaa waxbarashada horumarinteeda isna inuu dib u dhacay oo COVID-19 uu dib u dhigay. Shirka ujeedadiisuna waxay ahayd sidii loo dabooli lahaa waktigii ka lumay ardayda 15kii week ee fasaxa la geliyey ee sanad dugsiyeedka, isla markaana aanay u dhici lahayn sanadka dambe inuu wakti intaa leeg uu ka lumo. Ta kale waxay ahayd sidii loo yareyn lahaa, looga taxadiri lahaa in fasaxa badani uu ardayda ka kaxeeyo iskuulka oo ay loox tuuraan. Waxaa la isugu yimi oo kale sidii loo kabi lahaa dhaqaale daradii waxbarashada kasoo wajahday xidhnaanta iskuullada oo lagu qiyaasay 125 milyan oo dollar inay ka lumeen.